Saarto reerkii kuu dhistaa soo ma?
Ee ayatan reerta may kuu dhisaan kuwaas?
Bes ha kaa saarto.
Reerta may kuu dhisaan, isheeg.
Kaa saarto. Hadda adiga alaabtaada soo ma aada xirxiran halkaasoo kuma taal.
Ah.
Haddeerna soo inaa baxdaa aragtay soo ma? Laakiin hadda waa iska joogtay.
Dee waagaa baryo, walaal.
Bes waaga waa bari waxaa la yidhi waaga markuu waagu baryo haynoo ahaato. Hadda waa caadi, iska baashaal, just chilling. Ani waxa waxba ima yeelayso, laakiin adiga hadhow marka waxaa la yidhi wan weyn ilaa baa la yidhi surkiisa kor loo taago.
Rashka waxa adi ka halaaba ida ka halaaba.
Lama arko baa la yidhi. Adiga ma taqaanaa?
Ani waxa iga halaaba ma iga halaaba, walaal.
Ma adiga
Waxa adi ka
Ani waxaa igu tumaysanaya inaa taam ku jiro, inaa ceer haysan, inaa laakiin dhib mala, walaa. Ilaahay arsaaqadeyda haaya. Ani gabar yara ahay, Ilaahay arsaaqadeyda haaya. Anaa haddaa taa tagana Meeshayga waa ta baxayaa dee.
Waxa waa ka baxay.
Adiga guri waa degantahay, lacag waa haysataa, sharci waa haysataa, laakiin anigii
Gabar waa helaya aniga oo private ii noqoto waxay
Oday waalanata, maxaa private? Adigii baaba i qaaday oo views igu raadsanayey.
See kugu qaada?
War waa igu raadsata meeqa fiidiyooyadaada beenta iyo dhaaf.
Oo cunto ii kara adaa igu yiri intaan naaga cadaanaya niman cadaana soo daawa tiri waa inaa ii samaysaa.
Eero adaa ii yeeratay, adaa ii yeerat, adaa ii yeerat, adaa ii yeerat, walaal, adaa ii yeerat. Maxaa ada iigu samaysa marka? Adi maxaa? Bal hadda fiir, wuu ila murmowa. Fiir odagan wuu ila murmowa. Fiir, wuu ila murmowa odagan qanjaha weyn.
Wallahi haddaa been isdhahdo sheeg, waxan waa recording, waa TikTok. TikTok wax walba waa duuban yihiin inaad
Ee adiga maxaa iigu samaysa marka?
De adaa igu yiri ii samee.
Adiga maxaa iigu samaysa marka?
Waa kuu sameey.
Ee maya, adaa ii yeertay, guriga adaa igu yeertay.
Qaaday ani, laakiin kuma qaadi karo.
Views maxaa u dhigata marka? Maxaa u dhigata marka? Maya, maxaa u duubta marka? Maxaa u duubta marka?
Anina kula dooda.
Views inaa raadsata meena, maxaa u duubtay?
Wallahi views
Wixii ii sameeya hadaa ku dhaho ii samaysa, maxaa u duubtay? Maxaa leeftaada u dhigatay? Inaa views hesho waay.
Wallahi views ma hadda.
Fiitana xoqonaya, nin xunaa tahay. Bal fiir, nin naagtiisii la murmaayo ka war. Haddee naagtiisa ama la murmi lahaa, walaa.
Wallahi fiiri, anigu waa helayaa gabar.
Umurma maaha style.
War tabari qanjo weyne oo shala GB baa naag kuma rabtee. Hadday ku rabtana orod raadsaday. Jarmal 20 sanaa joogta, maxaa u heli weyda naag?
Adiga iska baxle, wallahi anaa ku tusaa inaa gabar private ah inaa helo, wallahi.
Orba.
Boqolaal baa wallahi luuqa ii tahay.
Hadda iska baxaa dhee, birina diifka isku daree.
Adiga soo saacaddaas.
Hadda iska baxo idhaa, birna diifto isku daraa horta maarag. Qanjo weynaha.
Rabulkacba ad halkaa ka bax keliya. Waxaan ku tusayaa wallahi marada aan ku jiro inuuna nin ku jirin haddaanan ku tusin naagta dunida ugu
Anigana ninta quruxda badan, aniga ninaa views igu raadsanaynin, leef igu bahdilaynin, ijecel a helayaa. Hey hey, adaa naag private helayso, anna waxaa helayaa life ninaan life igu bahdilaynin.
Quruxdii afar Kiinaad u sheeg.
Amsorta baa xabiibti, ninaan life igu bahdilaynin, media aanay igu raadsanaynin, iimaankiisa qabo, wuxuu shaqaysta ku iimaansan, sidiisa tale igu caawinayo, idhahaayo xaaskay sharafta badneedaa tahay, media inaan kugu bahdilo, life kugu raadsado iyo arsaaqad media waa ta weyn tahay, nin idhahaya helaa. Anigana hadda adi naag private hesho, sheeto, wallaahi sheeta haysaa. Weligee saddex nimaa soo maro isoo furtay, nintaana igu afar. Weligay nin media igu raadsaa oo TikTok ikeenaya maartay nintaa toor. Wallaahi nimanta waa i dhaqan jireen, si sharaf la isku wanaaji jirnay. Nin caayayo media soo fadhiisaayo haddana follow igu raadsanaa weligay ma arkin, walaahi maana arkin. Xataa haddaa qofta haddaa follow ku raadsayso, si sharaf la u qabdee. Maxaa dadka ugu bahdilaya? Waa dumare, dumar waaye. Maxaase ula tirsane? Muxuuse nin faca iyo naag islaameed ee reerka taaga dumayan hadal lagu dhahay xaastaada lagugu diraa? Teeda tale xaastaada intaa ila soo fadhiisatee mila dheertir wejida u qarqarsanaya martay hadal ku dhahda aduu xanaaqi gabadhii adaaba fadhiga inta soo kiciyaba. Haddana dad heesay soo qaadeen ooyin. Dadkan caqli ma ninkaan ma qabiyo, ninkaan caqli ma qabiyo, ma fahantid? Isaga dhanba waa artaa baayo, dad waxay dhahaan loo qaataa. Ninkaan reer ma dhaqi tiriya baayo, iima qalmo, nolosheyda uma qalmo ninkaan. Ma darat waa marba dhinac buu isku dadinayaa.
Rashka waa arag dadka kale oo raali geliyaa inuu adigu raali.
Haa, nin xun waaye, dhinac kale soo hadda toor wuxuu yidhi muta fiideo lasoo qarxiya arta anaa ku rab uu yidhi. Haddana wax yarta dib uu isbedelaa, dadaa soo wacaayo oo cidihiisa isku reeraa dhaa waxbay dhahayaan, wixii buu ila imaanaa miidiyo dad wax ta soo maqlaa, wixii buu soo hadal qaadaa. Qofku waxaa la rabaa tu'aantuu qaatay inuu ku adkaysto, uu yidhi ama gabadhaydii afaareedaa soo diri kartiin, halkaas iga istaaga uu yidhaah. Aniga isaga wuxuu rabaa ila imaan, laakiin bini'aadan hadalkooda iyo heesahooda iyo dhega hadalkooda inuuna soo qaadan, inuu dad waxay usoo qoraan usoo qaadan, marta horeba uu jaanis siinin ee saas ku dhahaan soo moodid.
Yes.
Laakiin ninta ku rabaa saas samayn kara, ninaan ku rabin ma samayn karaa baayo. Nintaan nin rabo maaso saas u yaalo oo Ilaahay amartiis xataa fiiri maku qaadi kara maku laho. Ani weligay saddexda inaa soo mara way qaadi jireen.
Asagaa hadda saan u dhicis uya because wuxuu igu qaadi tirin xoogku ma yara nintaan, laakiin waa dhicis wax taaban oo qanjo waaweyn oo dhicis oo waa awood ma leh. Anigoo dhir ila facya muxuu i qaadaa marta? Nin asaga dhanba nusa muxuu qaadaa naag? Nin dheer oo lama lafood loo awood laa naag qaadi tare. Hay, aniga niman waa qaadi taraa, laakiin nintaan ima qaadi tara because asigii baaba taabanba oo masaakiina ima qaadi tiriyo. Anigana nin awood laa isteelaya qaad qaadayo idhidhibsanayn. Maxaa haddaa buuranaa xataa tarbajitina tarbajidnimadeeda igu raba. Wallaahi bilaa talaa fayuusna aanay iga rabin. Wallaahi abaayo, wallaahi qamare, boqolaal niman waxaa arka mataqaanaa idhaha istaahile aniga fayuus ma rabo. Niman aa shukaansan jira xataa waxay dhihi jireen TikTok iyo balaayo iyo fayuus, fayuus iyo media maba rabo, saasay dhihi jireen. Wallaahi niman saasaa jiro iimaantooda qabaan, balaayo iyo media aan rabin xataa in la duuba aan jeclayn. Soo moodi ada dadka isku mid maaha.
Nimanaa jeclay in la duubaa jiro oo shaqadooda qabsanayo. Taasaa been ahayn.
Ah, nin xumo maalin walba hadda dadkan reerta ka dudumiyeen oo caawa asaxtaa asaaba diyaar u inuu reerta dudumiyo. Hadda kuwaan caawa dhadhaga hadlaya ayta naftartooda isuma buuqaan, reertooda way dhaqdaan. Kuwa caawa nala dheelaya oo dhadhaga hadlaya heesta asaga khiirada ku dilinaya oo usoo hortacaya dulmiga. Reertooda ay dhaqdaan. Weligaa aytoo isku buuqaa maaragta labadaas waa maya, because dantooda ay u tihiin. Hadday isku buuqaa xataa bareefaday u tahay, laakiin naagtiisa hortooda, dadka hortooda kulama buuqiyo. Wax kastay isku qabaan, wax walbo ay isku qabaan, soo moodid marmarsiya keenaan, saasaa fiican. Laakiin nin dadka hortooda kugu buuqayo qiiro isku dilinayo ma qurux badno sida soor
Taas waxaa u dhaqma istaal rijaalka u dhaqma. Ninka rijaalka dadka hortooda wax ma kugu dhahaayo, ma ogtahay?
Ha, mana dareensiinayaba. Ninta rijaalka waa ninta qoslo dadka hortooda qosol ku muujiyo. Iyo naagtana saas waaye, ninta qosolka dareensiinin inay wax dhib dhicin, xataa hooyadiisa familkiisa taqariya, xaaskiisa wax dhex maro. Waxaa la rabaa martaa saas waxaa inuu muud dalaq dhahaba, soo moodid?
Taasaa been Yes.
Saasaa la rabay. Heesta markay qaadeen kuwa oo la dheelaya tiimta, naagta waa caymota iyo ninta maxaa heesta u qaadaysa, nintan isu teendiraysiina dhaa muudow dhab siiye saana codkayga loo maqlin aan ku caynaa ayta. Asaga marta caynayana muudtuu ta qaadaa sida dadka oo ina ani qaldanaha uu iga dhigiyo. Marta nintan nin xun waaye oo fiitan xoqanayo oo dan iga lahayn, ma fahanta? Because xaas gabadha haddaa danta leedahay waa loo ceeb qariyaa walaala. Hadday wax ku dhahda xataa waa bini aadan, adna wax waa dhehe, laakiin bareeftani ahaadaan dadka ha u muujin. Xataa si kasta hadday ku wacaydo dadka maxaa u muujina? Maxaa isku tusay dad? Ma qof taaga wanaagsan baa jirta gabarta adiga qabto oo marwadaada? Qof taaga wanaagsan male. Dadkan islaameed ee ooyinta usoo qoraa naag uma naqanayaan. Runta marta laysku sheego ma rabaan, laakiin waa isku dir. Waxay teliya waxay leeyihin hataa ha reertaas ha dumo. Markay dumaanna wallaahi inayna cid rabta jirin, naftiisa been loo sheegaya. Naagahan waxa soo qoraa been, waa beentood, waa nacalad, isku dir waaye no.
Hal habeen cadi ma siin karaa nagaa wax soo qoraayo.
Haa, isku dir waa. Hadhow taliyiba waa oday, taliyiba soori taliya se u dhihi jireen. Hadda oday xumo jibiyo ista naqday, soo moodi? Way isku teed wada taliye anaa shutaan saa ay dhihi jireen, safay ugu jiri jireen moogtaa markuu i rabiyey. Haddana cid rabta mala, naagaha dhan way ta talayaaceen. Life haddoo soo furta 300 waxaa fiirsaysa 30 qof ka war. Marka saas waa dadkan runtii loo sheego waa style dhaafsii bay isleeyihiin. Matarata dadka xasid waaye, reeraha dadkay dudminayaan.
Laakiin riyada qofka u rumeeya run waa, ma fahante?
Yaa.
Dadka haddii say rabaan kugu yeelaan ee ku dhahaan aad samaysid see rabeen leh waa, ma ogta sidooda u fulisa.
Nacam, style iyo midid u dhufanay dhow hadalka tabada mudiyo soo qaar. Aniga intan hada ma isku diree ta wadaan, ma fahante? Ya haddayna asaga sorry ay usoo qorayaan iyo ooyin markaas soo istaga sii dariya fitin oo ilinaabo waaba ooyi taariyo balaayo istadhiga dadkina hees
Toddoba habrood u timid oo ujeeda.
Bismillah.
Oohin baa ka hadlaysaa. Wallaahi haddaan sida daacadda kuu sheego, maalin kasta qalbigaa ka ooya inta adiga aan noloshaada aan ku jiro. Wallaahi bilaahi inaanan been kuu sheegin, maalin kasta wallaahi qalbigaa ka ooya because life bigale ummadii bay igu hor ceebeynaysaa, wallahi wallahi.
Adaa ummadda igu hor ceebee oo fiitan xoqday walaal, adaa fiitan xoqday.
Saan kugu dul qaadanaya, kugu dul, wallahi dulqaadkaad waaya.
Walaal fiitan adaa xoqday, walaal adaa fiitan xoqday, adaa walaal fiitan xoqda, bismillaahiye.
Aan iska xishooda shib, aan iska dhaho, wallahi heerkaasaan maraya.
Ani maaba qalbiga qamaray tawarnaa baayo.
Waa u jeedaa walaahi abaayo.
Nisas fadoo ku dhaa tawarn, anaa qalbiga ata ooyahay.
Wallahi wallahi.
Eerashka daa oynaysa iyada baa ka oysiin lahayd marka daa qalbiga ka oysid.
Nolosha haddii qaraar kuu dhamey walaal, iska teefuro. Ebelba hal dalaaqa igu qabtee, hal dalaaqaa naga dhexaysay ebelbe, ma laba dalaaq horaa igu furtay, hal dalaaqa lee naga dhex, halta dalaaqan dhamaystir walaal. Sheetaa isaay waana taa tegaya ani, alaabteeda waa xirxirtay beri.
Taas familkaaga ka waran.
Beri tareenka ugu horeeya raacaysa.
Maama famil Famil ma aha, famil famil lifeta haddaa ta baxo ama dadkan hortooda ama lifeta haddaa ta baxo hadhow, maya, maya, maya.
Si public ah ma ku sameynayo. Hadda kahor bay iga dhacday qaladkaa inaan si public ah aan xaaladdaa ku sameeyo, laakiin hadda kadib oo walaalaha iyo familka ayaan kala xaajoonaya, laakiin adiga waa caadi, daarto iska tegi karta, no problem.
Mujeedaa mobleta kuuma furayo hooyada iyo walaaladaaba kala xaajoona. Haana way rabaa haddana wuxuu ilaa qalbigaa ta tubanaa ootay haddaa i jeceshaa, waa i jeceshaa, waa ujeedaa qalbigaa ta tubana xaa leedaa marka.
May, kuma jecla.
Ilaa nin hadda toora qaladtaa sameeyey publita taa furay marta hadda ma sameynayo taas, familkaada si private uga xaajoona. Mujeedaa wartiina maqlaysa, wuu jecel yahay walaal. Haddaa i jeceshahay waxaa i bahdilin xaastaada, lama bahdila, lama dhaho qalbigaa ta tubanayaa saa nolosheeda ugu soo biirto, lama dhaho. Waxaas waa qalad, waa la duubayaa.
Dad baa ku daawanaya, ana dad baa i daawanaya. Halka waxaa ka caddaynaya inaana Istaahil jeclayn baan ka caddaynaya, kuma jeclay.
Ee haddaa ay jecleen marta maxaa u leedahay bareefadaa ta dhiganaya inaan furo iyo maxaa u leedahay marta ay jecel?
Waa caadi dee, markii horeba famil baa kaa doontay, haddeerna famil baan u tegaya, iyagaa kala xaajosanaya.
Qanja weyne, aniga maa ku jecel marta adi?
Maya, adigana ima jeclay, anna kuma jeclay oo keliya.
Maanaa ku jecel.
Khalaas, way dhamaan.
Qanja weynayo.
Anigana waa ka fikiri doonaa arrintaas insha Allah. Koley aniga hadda waxay tahay
Waxba hata fitirin walaal, mana jecli waxbadna kugu fali maantaan.
Xaaladana waa ka baxaya insha Allah, no problem.
Bala qanjo waaweyn, xaaladan waa laga baxayaa. Alla baaye, alla nin shisheeye, nin shisheeye caan igu noqdo, markuu caan igu noqdo uu yiri gabar baa helaya.
Wallahi.
Walaal, ciwaanta dhan mata jijibiyaa wallahi, mata qaadaa taleefanka.
Noo keentay istaag.
Sideed haddaa gabarta la waa inaa 800 aa kusoo noqotaa. 500 oo haysatay oo follow oo GB-da ay kusoo noqota. Dhaqso, dhaqso, dhaqso kusoo noqo. Ah.
Asxaabay, sug, asxaabta u sheegaya, asxaabay, Style waa maqlaysaan. GB soo markii hore GB ba ahaa sooma, haddeerna GB igu celiya. Ha, waa iga codsi. Ha, iyada iyo TikToktan iyo followgan ha isla baxaan, ha isla tagaan walaalayaalo. Wallahi qaati baan taaganay, bas waa dhamaan. Hayo iyagaan kaaga dalbo.
Miirkiisa qabo ma dhowyaa istaag.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa
Yaaba.
Adoo miirkaaga qabta ma dhoweysaa, adoo miirkaaga
followga ha igala laabtaan. Dhammaan waa codsanayaa, soo ma maqlaysid? Dhammaan waxaan codsanayaa intii isoo follow garaysay oo Style darteed igu soo follow garaysay hala noqdaan. Intii Style darteed igu soo follow garaysay waxaan ka codsanayaa u duuba, hala noqdaan. Intii laakiin aniga rashka ahaan igu soo taageertay oo igu soo follow garaysay ha ii joogaan, laakiin intii Style maalin kasta waxay dhahdaa way cagijuglaysaa, GB aa noqonaysaa iyo waa kaasa. Style, halka waxaan ka caddaynayaa in ciwaankan iyo dadka ku jira haddii adiga ay igu kaasoo raaceen ha iska tagaan wallahi. Haddii laakiin wejigayga iyo aniga karasha ahaan oo aan qabiil iyo afaarahan qabiil ma galo, haddii igu soo raaceen waa ii joogi kartaan, laakiin intii views iyo follow oo Style xaggeeda iga imaaday, walaalayaalo, Style Waa maqlaysaan.
Qamar miya caynaysaa?
Style waa maqlaysaan. Style waxay taagan tahay
Alma ay caynayso.
Mayse ku cana kula saaranaya istaag.
Waxay taagan tahay qof walba aan ka tago GB buu noqdaa, qof walba aan ka tago saasuu noqdaa, laakiin anaa diyaar u ah inaan shalay meeshaa
Abbaaya, nintaan dulminowa.
Istaag waa ujeeda hadduu saas dhahay ciwaan cusub ha samaysta, wixii soo raaca aragnay asiga.
Wallahi waa codsi igala
Owe, ciwaan cusub soo laabo, ciwaantaada halay, ciwaan cusub samayso.
Ciwaan cusub ma samaysanaya, keyga haysanaya, laakiin fadlan igala laabta wixii Style madaxeeda igu yimaada, iska laabta. Wallahi, wallahi waa iga codsi, aqaati baan taagana. Saacaddaasaa buuq laygu furay, saacaddaasaa live laygu furay. Ani hadda waxbaa waa xishoonayaa, waxbaa xeelanayaa, waxaan is leeyahay waa iska dumar, xaalad bay ku jirtaa, waa iska dhimrinaya.
Xaaladaada cuna baxriyaa.
Sameeyey idinka marka.
Caaw dhana ay rasbatarey weyse dadka istutusaysay.
Wallahi caawa shib baan ahay. Wax walba waa dulqaadanaya.
Qanjo weynayo.
Waa bara waxaa la yidhi dhagax dhacaa, marka waa iska dulqaadanaya, waa iska samraya. Intii horeba waa soo samray, haddana waa samray. Iyada soo maaha arrinteeda iyo waxaas famil bay ka dhalatay, xaashaa famil sharaf leh. Familkeeda ayaan kala xaajo goosanayaa wixii iyada quseeyey barnaamijkeeda, laakiin halkan waa public. Aniga iyada oo kale maahi, public wax walba ma keenayo, wax walba public ma keenayo. Marar badan waa laga yaabaa in public ay waxay naga dhaceen xumaan iyo qalad, taana waxaan codsanayaa in raalli layga ahaado. Wallahi waa codsanayaa, iga raalli ahaada Soomaali weyne. Intii aan ku madax adeegay, ku dhega adeegay oo xumaan iyo qalad iga dhacday, wallahi cafis baan weydiisanaya, raalli ahaada. Wallahi intaa gabadhaa darteed aan wax walba u sameeyey oo aan ku madax adeegay, wallahi iga raalli ahaada.
Anuu ilaahay toora gabadhaan madaxeeda u sameeyey darteed.
Raalli ahaada. Wallahi bilahi waa codsi. Wallahi, wallahi wax walba aan Gabadha xaggeeda iga imaaday oo aan ku madax aday, wallaahi waa codsanaya, iga raali ahaa.
Daaroodtan fiir uraay qanjaa weyna tumaal.
Daarood oo keliya xataa.
Tumaalaa taa.
Hawiye iyo Daarood iyo Dir Soomaali weyn oo dhan baa ka codsanaya.
Tumaal. Qanjaan.
Ilaa beesha Jareer weyne waa ka codsanaya. Qof walba oo Soomaaliya waa ka codsanaya. Qof walba Soomaaliya.
Bala qanjo baa nin saas u hadlaa tawar Iga raali naqda iyada madaxeeda ma kulaho.
Wallahi waa codsanaya. Wallahi weligii raaligelin ma bixin, laakiin caawa raaligelintu waa bixiyay, waa ogol.
Yaa seed kula tahay qamare?
Istaahil uu qabay.
Yaaba.
Iga raali ahaan.
Ma istaahil uu qabay mise dadka dhan uu qabay?
Ma dadka dhan uu qaba mase anuu i qaba baaya?
Ninkii aan mataqaanaa Ninkii aan xumaan la soo fariistay.
Wax lala yaabo waaye.
Ah, wallahi bilaa.
Jaaniska codku duwama adig kugu raali geliyo ku dhaha sorry.
Nin xun waa ninkan, Ilaahay qoortiisa ii ka bixiyo.